Aniga sanad aan maqnaayba ma jiro, laakiin sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa 19-ka ka hor, haddii Allah awooda la ogolaado. Saas daraaddeed hambalyo hordhaca oo madaxweynaha ah oo u gaara oo Koonfur Galbeed u gaara, gaar ahaan Cabdicasiis Xasan Maxamed, aan ku soo xirnay hambalyada hordhaca.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta naloo soo sheegay geeri naxdin leh oo ku timid walaasheen Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye. Ilaahay naxariistii janna ha geeyo. Geeri xanuun la weeye. Marxuumadda waxay ahayd qof wadani ah, dowladnimada Soomaaliya iyo dowlad dhiskii saddexaad ee Soomaaliya maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta u taagnaa, kana shaqaynayay horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo siduu dalka cagihiisa ugu istaagi lahaa. Qof saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo dad jacayl iyo dowlad jacaylba leh. Marxuumadda Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed, qaraabadii, ehelkii, caruurteedii intaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Meel walba oo ay joogtana, meel qabrigana Ilaahay ha u waasiciyo, kitaabkeedana Ilaahay midigta ha ka siiyo, ayadana naxariistii janna Allah ha geeyo. Waxaan si goona ugu tacsiyeynhayaa caruurteedii iyo eheladii iyo qaraabadeedii intaba ayaan si gooni ugu tacsiyeynhayaa. Sidaasoo kale waxaan u tacsiyeynhayaa dowladda Soomaaliyeed oo ay ka dhimatay, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii kulliigeeda ahayd oo saaxiibadeeda ahaa iyo baarlamaankii ay ka tirsanayd ayaan uga tacsiyeynaynaa. Samir iimaan Allah ka siiyo, Ilaahay naxariistii janna ha geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Caliyaa ijilaafayo, maxaan ku idhahdaa, Maxamedaa xagga iga eegayo, muxuu ah ra'yigiisu waaba qaldan yahay, anaaba garanayaba muxuu ah ra'yiga u wadaa iyo wax lamid ah, iyo meesha aan joognayaan ka bixin, hebelaa inta ka baxayo, reer hebel baa saa noqonayo, xaggaana looga soo duulayaa, cirkaana looga soo degayaa. Waa waxa 33 sano aan meeshii aan rabnay la gaari weyne waayo. Siyaasaddu sideedaba khilaafay ka samaysan tahay, khilaafay ka samaysan tahay, kala ra'yi duwanaanshay ka samaysan tahay, ra'yi laysku haystay ka samaysan tahay. Ma aha khilaafku inuu xun yahay, ma aha khilaafku iyo kala ra'yi duwanaanshadu nolosha sunnadana waa ka mid. Waxa lagu hormaraana kow ayuu ka yahay. Khilaafku ma xuma, sida loo xalliya ayaa xumayn karta ama samayn karta, laakiin in la iskhilaafayo waa in la kala ra'yi duwanaado. In la kala ra'yi duwanaadaana ma xuma, soo maaha? Rasuulka calayhi salaatu wassalaam oo inta bini aadan oo Ilaahay abuuray ugu heybad iyo qiimo iyo sharaf badnaa, ugu karaamo badnaa, ayaa ra'yiga laga duwanaanayay, oo markii laga duwanaadana ra'yi la barbar dhiganayay, oo markuu ra'yiga la barbar dhigto uu fiican yahay u arkana kiisi inta ka taga kan la barbar dhigay qaadanayay. Annaga marka xaggee joognaa? Sideennaba waa inaan aqbalnaa kala duwanaanshaha xagga ra'yiga. Ra'yigaasi lagu kala duwan yahay, laakiin labada lagu kala duwan yahay ee Calina saas qabo, Caashana ay saas qabtaa, labaduba waa laba wax dhisaysa inay ahaadaan, laakiin labaduba waa laba looga dan leeyahay inay wax dhisaan. Mid ka mid a haddii looga dan leeyahay in wax lagu dumiyaahi, macno uu ku fadhiyo iyo wanaag uu leeyahay ma jirto. Midka waa wanaagsan yahay aan leenahay kaas ma aha, kan wax dhisaya waaye, kan ogol xiwaarka iyo maxaan ku wada xaajoodka iyo wada hadalka iyo dialogue ogol waaye. Kan fidnada iyo furfurka iyo qaabdarrada iyo hor istaagga iyo hebel liin uga dhiiji iyo hebel maa muxuu ahay aniga reer hebel waan garanayaa iyo waxaasi waa waxaan horay xigmaddii ahayday Soomaaliya heshiisa dunidana la heshiisa aan uga qaadanay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay mar walba nabadda xigsada, Nabadda xigsada, ra'yiga nabadda taageeraya xigsada, ra'yiga ummadda maslaxaddeeda ka talinaya xigsada. Dadka Soomaaliyeedna walaalaha ah ee ama siyaasadda ha ku jireen ama bannaanka ha ka joogeen ee dadka caqliga iyo ra'yiga u saaxiibka ah, waxaan rabnaa ra'yiga dowladdaani iyo dadkan shacabka ay hore ku marayaan, ay ku soconayaan oo wanaagga iyo ididiilo cusub sii gelinayo oo meesha ay joogaan ka dhaqaajinayo, kaas aan ku dadaalno. Kan ummadda dib u celinaya aan ka dhowrsanno, kan ugu dhibka badanna waayo. Kan ka dhib yar laakiin asagana inaan ka dhowrsanno u baahan waa kan ummadda meesha ay joogto inuu ku haayo raba. Meeshu meel lagu nagaado ma aha aan taagannahay, waa meel ummadihii caalamka oo dhan ay mar hore ka hayaameen oo ay ka tageen. Inaan ka tagnaan rabnaa oon soconno. Caliyaa ijilaafayo, maxaan ku idhahdaa, Maxamedaa xagga iga eegayo, muxuu ah ra'yigiisu waaba qaldan yahay, anaaba garanayaba muxuu ah ra'yiga u wadaa iyo wax la mid ah iyo meesha aan joognayaan ka bixin, hebelaa inta ka baxayo, reer hebel baa saa noqonayo, xaggaana looga soo duulayaa, cirkaana looga soo degayaa. Waa waxa 33 sano aan meeshii aan rabnay la gaari weyne waaye. Dalkan taladiisa waxaa iskale inta caqliga saaxiibka u ah dhammaan ee leh caqliga Soomaaliya hore u wadayo, meesha ay joogtay hore uga dhaqaajinayo oo aan dib u celinayn. Cabsida dadka lagu beerayo ee la leeyahay balaayaa dhacayso, cirkaa soo dumayo, dictatoriyadaa samaysmay, dibaa loo noqonayaa, waa la isdilayaa. Walaal, taas ma jirto, la isma dilayo. Soomaaliya dil way ka soo noogtay. Maanta waxaa la dilayaa kii dadnimada iyo dowladnimada iyo diinta iyo dimuqraadiyadda aan aaminsanayn, waa midka dilka mudane. Mid shacab ahoo ra'yigiisa jidka la taagan dil ma mudna. Kuwa qowlka xorriyadda sida xun u arkay ee caytamaya ee waxaysmaya weli waxba looma qabo. Intaba ay shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku ahayn oo nin Cali la yidhaah iyo gabar Caashe la yidhaah iyo nin Jaamac la yidhaah ay aflagaadaynayaan, ahlan wa sahlan. Waxaanay adinka idinka dhimin aflagaadadu, midkaad aflagaadaynaysaan ka dhimaysa hor u socda. Laakiin ninka qoraga soo qaadanaya waxbaan dilaya, waxbaan ka dhacayaa, balaayaa dhacaysa dhahayo, in la hor istaago oo aan ra'yigiisa laga leexdaan qabaa.
Meesha maanta aan joogno waa maaragtay runtii meel aan isleenahay mugdigii iyo maaragtay burburkii waa laga soo gudbay, waxaana loo gudbay dowladnimo iyo horumar ayaa loo gudbay sidaa noo muuqato. Taasna doorkeeda adigaa oday ka ah. Marka shacabka magaalada Muqdishoon mas'uulka ka nahay, deriskaaga waa ilaalaan lagu dirsanaa la yidhaahdaa. Maaragtay waxay aad iyo aad u hadal hayaan isbeddelka amniga magaaladan Muqdisho oo aad adiga odaga iyo taladaada lagu shaqaynayey. Baashii jagboontiyadii kala wareegga waa ka raysanay yidhaahdeen. Dilkii faraha badnaay oo maaragtay bajaajleydii maalin kasta dhimo jirtay iyaduna waa laga gudbay. Dagaaladii ciidamada dhexdooda ahaa iyadana sidoo kale, weeradii ciyaal weeradii iyo qashinkii iyo midiyihii iyo burcaddii iyadana alxamdulilaah. Waxaasoo idil boliiska doorkiisii ayuu qaatay lama iloobaanka ahaa. Wixii fasahaad ahaa na ayagaaba halkan ku soo bandhigay. Nin shaqo lagu ogahay ee meeljaad iskala fadhiisanaayo ee markii la soo waca dhahaayo shaqadu waa boqol boqol waxay aheeday iyo beentaasina ayagaa hadda noo soo bandhigay. Marka runtii booliisku intii maaragtay dadaalkaas ay muujiyeen iyo qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkaasi waa waxyaabo loo baahnaa. Intii la joogay runtii isbeddel badan ayaan dareemaynaa, hadday ahaa leeda dhankii daroogada, hadday ahaa leeda dhankii akhlaaq xumada iyo fasaadkii beledkan ka socday, hadday ahaa leedahay ciyaal weeradii, hadday ahaa leedahay mootobajaajtii xabadda la isagala dhacaya mar kasto. Waxaasoo idilba waxaad mooddaa alxamdulillah laga reystay. Xakamaynta hubkana asal iyo owla u ah iyo maaragtay qiyamkii akhlaaqda laga wada shaqaynaayo. Madaxweyne, sidaasi la mid ah dagaalka khawaarijta aad ku bilownay ee aad kula jirto iyadana guulo badan ayaa laga soo hooyey. Waxaan leenahay madaxweyne mahadsanid ayaan leenahay. Cunaqabatayntii hubkoo la qaaday, maaragtay deyn cafintii, Dadaaladan faraha badan iyo ka mid noqoshadii Bariga Afrika, waxaasoo idilba waxay ku tusaysaa in dowladnimadu ay sii siqayso, horena u sii socoto ayaan dareemaynaa. Marka waa mahadsantihiin. Ma raba inaan halkan ku dheeraado, laakiin booliisku sidiisaba waxaa lagu yiqiinay. Hadda ka hor waxaa la nin odaya ayaa baadiyaha ka soo xoolo soo watay. Markuu suuq inta geysta neefkiisi gatayaa, niman burcad ah ayaa la kulantaa layidhi, jidka ku qabsatay. Markay qabsadeen, beriga hore dadku waxay dhihi jireen Sheekh Cabdulqaadir, way dhihi jireen Sheekh Cabdulqaadir oo intuu laba jeer yiri ayaa wax ka fuqo. Markuu waayo, araawa booliiskii, markaasay nimankay ka carareen, aysan war meesha booliis maa soo galay. Sheekh Cabdulqaadir wuxuu yidhi, waaba lagaa soo hormaruur, hadda kadib booliiskan kacsan doonaa buu yidhi. Marka booliiska waxaan leenahay dadaalkaas iyo shaqadaasi lagu yiqiinay waa looga fadhiyaa.